Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaya dacalada caalamka. Warkii Jarmalka ee 15-ka bisha sagaalaad 2019-ka, 2022-ka, maalin Khamiisa. Waxaa idinka soo salaamaya magaalada Wuppertal ee gobolka Nordrhein Westfalen. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhowr arrimood oo muhiima ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa, oo ay kamid yihiin 3000 oo euro kansularka dalka Jarmalka uu doonaya dadka shaqeeya in la siiyo. Lacagtaasi qaab noocee u shaqeynaysaa? Sidee loo bixinayaa? Halkee hawsheedu maraysaa? Taas ayaanu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa, hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo, iyadana tigidhka 9-ka euro ah hawshiisu halka ay maraysa ayaan dib u yaro falanqeyn doonaa, iyo magaalada mid kamid a gobolada dalka Jarmalka oo iyagu hawshiisa uu ka bilowdayba tigidhu eeka 9-ka euro ah iyo waqtiga uu shaqeyn doono. Sidoo kale muuqaal aad wada aragteen oo ku saabsanaa qoys ajaanib ah oo magaalada Berlin boolis kusoo dhaceen, isla markaasina hadallo cunsuriyiin ah, cunsuriyada ay kula kaceen, oo aan maanay badankiinu inaad muuqaalkaas wada aragteen. Haddii aragna halkan baad kusoo gudbin doonaa. Ayaa qisadaas siday u dhacday, cidda ka dambeysay, sababta ay u dhacday iyo weliba halka ay xaaladeedu marayso, iyo ninkaa la xidhay ee qoyskiisa iyo caruurtiisa laga oheysiiyey, hadallada cunsuriyaddan lagu yiri, sababta loogu yimid, taasoo ah sabab inta badan Soomaalida dhexdeeda taala, isla markaasina aanu falanqeyn doono hadduu Eebaha awoodda raahdo. Wararkaas oo dhan ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada halkaad naga daawanaysaan mar kale waa Baqaye. Nasiib xumo waa bishii u dambeysay channelkan aan isticmaali doono insha Allah. Sababtana muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, ila daawada. Hi, soo dhawaada. Waad mahadsantihiin sababtaad igu timaadeen. Waxaan idiin sharaxaya Axmed Baqaye, waa channelkaygan. Sorry, waa kan hadda iga daawanaysaan maya. Channelkeenii Axmed Baqaye aan soo bilownay sanadkii 2020-ka bishii Abriil 4-teedii, 2da sano iyo barhkaan soo wadnay, marayana 24,000 ee subscribe. Waanu xidhaynaa marka la gaadho 30-ka bishan aanu ku jirno ee September. September wixii ka dambeeya channelkana hadda iga daawanaysid hawada ayaanu ka saari doonaa insha Allah. Markaas keni muxuu yahay? Waa Axmed Baqaye, isla magacaygii baan wataa, laakiin no subscribe-kiisu waa null, sifir. Kaas ayaan doonayaa inaan 1 milyan oo subscribe gaarsiiyo. Kanse 24-ka, 2da sano iyo barka aan soo wadayna inaan eber ka dhigo. Marka anay igu xidhan tahay sidaan ku gaarsiin lahaa. Waxaanan doonayaa, laba sababood baan u samaynayaa. Mid waa aniga mid ii khaasa oo mar raba inaan halkeedu kula wadaago. Ta kale waxay tahay inaan dadka tuso inaan eber adigoo jooga inaad kor soo qaadi kartid oo waxaad doontid aad gaarsiin kartid. Marka 1000 subscribe ayaan doonayaa inaan gaarsiiyo dhammaadka bisha. 15 cishaa ka dhiman bisha December, September baan ka wadaa. September 15 cisho ayaa ka dhiman. 15-ka cisho ayaan 1000 subscribe inaan ku gaarsiiyo rabaa. Halkan wararka waa idinka sii wadi doonaa ilaa ayaa bisha inta ka dhiman. Marka bishu dhammaadaan gebi ahaan kan waan ka guuraynaa, kaas ayaan u guuraynaa. Kanna hawada ayaan gebi ahaan ka saari doonaa oo delete ayaan daawan doonaa. Runtii waa channel fiican aan jeclahay, waqti badan soo geliyey. Sabab aan u nacayaana ma aha sabab shaqadiisa yar maaha. Aniga ayaa shaksiyan dana i gaara aan channelkan hawada uga saari doona insha Allah. Idinkana waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad ila joogteen. Haddii aad jeceshahay inaad sii aragtaan oo bisha September kadib aan wada shaqayno, channelkan cusub linkigiisa commentiga ugu sarreeya ayaan soo dhigi doonaa. Fadlan ku dhufo, subscribe soo saar. Ilaa maalmaha soo socda aan 1000-ka subscribe xidhno, kadib ayaynu shaqadeena bilaabi doonaa. Wax video kuma jiraan, hal video yar oo soo dhaweyn ah ayaa ku jira oo aan idinku soo dhaweynayo, daqiiqada yar oo koobana. Linkiga hoose idin soo dhigi doonaa. Fadlan, fadlan, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Channelkaas subscribe soo saar. Waad mahadsantihiin. Imika wararkeenii iyo maanta ayaan dib idinku celin doonaa. Halka igula daawada, muuqaalkana la gareeya, YouTube-kana taga fadlan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya sida quruxda badan aad igu xidhnaydeen. Dadkii igu xidhnaa aan isjeclayna waan sii wada joogi doonaa. Waad mahadsantihiin. Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Warkeeni maanta 15-ka bisha sagaalaad waa maalin Khamiis ah. Qoys Syrian ah, qoyska muuqaalkiisa aad aragteen.
Das ist mein Land und du bist hier Gast.
Ja, das ist meine Hand, das ist meine Haus, nicht deiner Land.
Musste geschlagen.
Hier hat keiner geschlagen, wir haben ihn zu Boden gebracht.
Halt die Fresse, fass mich nicht nochmal an.
Nicht sprechen mit meiner Frau!
Waa family markaasi Syria ka yimi oo qaxoonti ku ah kuna noolaa magaalada Berlin ee caasimada dalkan iyo Jarmalka. Booliska ayaa gurigooda yimi si ay markaasi u xidhaan sayga. Haddaba qisadu si kasta u dhacdo, ninkii waa la xidhay, booliska u yimi, kadibna dhulka ay ku dhejiyeen, way ka tiinadeeyeen. Marka arrintaasi dhacaysay, xaaskiisa iyo caruurtiisa yaryar ayaa goobta joogay. Aad ayay caruurtu u ooyayeen. Booliska way la hadleen xaaskiisa iyo isaguba.
Marka hal mid oo kamid ah askarta ayaa si xun u hadlayay, hadallo cunsuriyadana markaasi kula hadlayay gabadha. Marka qaarkood ku tagaa "Gurigeyga, gurigeyga nooga baxa." Kadibna wuxuu ugu jawaabayay "Gurigan wadanka martibaad ku tahay, wadanka aniga ala sharciyadiisa u hogaansama, martibaad ku tihiin wadanka, martibaad ku tihiin." Hadallo noocaas kusoo celcelinaya. Mararka qaarkood "Ha itaaban, haddaad mar kale itaabtay adigana waan ku xidhaya, jeelka ku geenaya." Arrimo noocaas kula hadlayay. Marka muuqaal kale waad aragteen. Ujeedadu waxay tahay, sabab ma ayay arrintaasi ku dhacday? Sababtu waxay tahay, sida warbaahinta dalka Jarmalku ay maanta qortay, in ninkan Siriyaanka ahi uu saddex jeer tareen ama bas u qarxiyey, markaasi lacag badanna lagu yeeshay, 750 euro lacaga markaasi lagu lahaa ninkaasi. 750-kiina aanay bixin. Saa daraadeed boolisku ay u yimaadeen si markaasi ninkaasi loo xidho oo lacagta deynta markaasi looga qaado. Calaa kulli xaal, ninkii lacagtii iyo familigii lacagtii waa iska soo bixiyeen. Kadib waxay u tageen booliska. Laba askarigii markaasi dhibtaa u geystay ayay dacwad ku fureen. Dacwadaasi way socotaa, kolley muddo ayay qaadanaysaa. Wixii kasoo baxana waan ogaan doonaa. Lacagtiina way iska bixiyeen. Arrintaasna warbaahinta dalka Jarmalka iyo muuqaalkaasoo dad fara badan aada u daawadeen, Soomaali fara badan aada kamid ina laga yaabo inaad daawateen, ayaa laga soo duubay. Muuqaalka laftiisa wuu caawinaya marka dhanka maxkamadda la eego iyo aragtida shacabkaba, sababta ah hadalada boolisku ku hadlayay si wax cad oo la arkaya ayay markaasi ahaayeen. Magaalada Berlin ee caasimada dalka Jarmalka iyadana 29 euro tigidh ah ayaa laga bilaabaya bisha 10aad, 11aad iyo 12aad. Saddexdaa bilood ayuu tigidhkaasi shaqeyn doonaa. Waa magaalada Berlin oo keliya ta, magaalada kalema bixi kartid, laakiin 29 euro ayaad bishii bixinaysaa. Halkii aad lacag fara badan bishii ka bixin lahayd, 29 euro keliya ayaad tigidhka bishii ku goosan doontaa laga bilaabo bisha 10aad. Wuxuuna socon doonaa 11aad ilaa 12aad. Saddexdaa bilood ayuu shaqeyn doonaa, 10aad, 11aad iyo 12aad. Markaa wixii kasoo baxa ama ka dambeeyana waan eegi doonaa. Haddaan isla tigirkii 9-ka euro dib u yar eegna halka xaaladiisu mareysaa, weli arrintaasi go-aan cad lagama gaadhin oo laislama go-aamin sida markaasi wax laga yeeli lahaa. Hawshiisu way socotaa, isla markaasina waan eegi doonaa wixii tigirhkaas 9-ka euro ah markaasi howl ah ee markaasi kasoo baxda. Kolley wadahadal ayaa socda. Bisha 11aad ilaa 10aad ayaa laga yaabaa inay wax cad laga soo saaro. Markasta waan eegi doonaa wixii kasoo baxa hadduu Eebaha awooda leexdo. Laakiin gobolada kale inay 29-ka Berlin ku raaci doonaan, in tigirka 9-ka euro Berlin ay kordhin doonto oo magaalada Brandenburg oo kale laga sii dhigi karo. Hadda kuma aadi kartid dabcan, waa magaalada Berlin oo keliya. 3-da kun ee euro markaa bal aan iminka eegna waxay tahay halka ka timid dadka shaqeynaya la siinayo. Scholz waa kansularka dalka Jarmalka ah, ayaa shir waxa uu la yeeshay shirkadaha markaasi shaqaalaha dadka shirkadaha badankooda oo loo shaqeeya, shirkadaha loo shaqeeya micnaha, ayuu shir la yeeshay. Shirkaasi si uu ugala hadlo in dhaqaale ay 3,000 oo euro ah markaasi ay siiyaan shaqaalahooda si hadiyad ahaana, markaasi 3-da kun oo euro ay qof kastoo markaasi u shaqeynaya ay siiyaan. Go-aan mu ahayn, wax sharciyo la hirgeliyena ma aha dabcan. Waa arrin uu usoo bandhigay kulan uu la yeeshay shirkadaha. Waxa uu sheegay inay caawin u baahan yihiin dadka ay u shaqeeyaan, dhaqaalahooda burbureen, marka ay qof kasta oo shaqaale ah oo shirkadahooda u shaqeeya 3,000 oo euro hadiyada markaasi siiyaan. Arrintaasi waa lagu kala aragti duwan yahay. Isagu kumuu khasbin, laakiin wuu usoo bandhigay oo keliyata. Kole wadahadalka wuu socdaa. Shirkadaha qaar ayaa kasoo horjeeda, kuwo kalena arrintaasi way raacsan yihiin inay shaqaalaha 3,000 oo euro siiyaan. Kuwa kasoo horjeeda ayaa waxay ku cabanayaan iyo madaxa shaqaalaha shirkadaha guud ee dalkan Jarmalka waxay sheegeen in shirkado fara badan markaasi ay musallafeen ama dhaqaala burbur fara badan uu ku yimi oo iyaga laftooda ay kicitaan u dhow yihiin, taasina aanay u saamaxayn inay dhaqaalo siiyaan dadka u shaqeynaya, halka kuwa kale ay ku faraxsan yihiin inay shaqaalahooda lacag siiyaan. Xukuumaddu maxay ka odhan doontaa? May ku khasbi doontaa oo sharciga ay kaga dhigi doontaa, mise iyada ayaa si kale ula dhaqmi doonta sida 3-daa kun ay u sharci garaysanto? Waynu eegi doonaa taa wixii kasoo baxa, laakiin raje intee leeg ayaa laga qabaa inay 3-dan kun oo shaqeyso? Normally lacagihii hore aanu qaadan jirnay, hadday tahay 300-dii ee hadda la siinayo dadka shaqeeya, hadday tahay lacagaha kale ee bishii lixaad la bixiyey ee dadka Jobcenterka ama socialka ku jira, lacagahaasi qof wasiira ama xildhibaan ayaa fikradeeda keeni jiray. Kadibna xukuumadda ayaa ku raaci jirtay, baarlamanka la geen jiray, baarlamankaas soo ansixin jiray, process noocaas soo mari jiray. Laakiin wax kasta hal aragti ayay ka bilowdaan. Tani waxay kaga duwan tahay aragtiyihii kale, waa madaxii u sarreeyey dalka ayaa aragtidani ka timi. Haddii isagu doonayo, Scholz hadduu doonayo inuu 3-da kun bixiyana, waa uu bixinaya. Hadduu shirkadaha ku khasbayo iyo haddii uu shirkadaha markaasi mushahar cashuurta ay dowladda siiyaan uu ka dhimayo, uu leeyahay "Cashuurta ayaa idinka dhimaya oo idinku kala bar bixiya, barhna cashuurta ayaa idinka dhimaynaa oo cashuurta noogu soo xisaabiya," waa macquul. 3-daa kunna Rajo weyn baa laga qabaa inay timaado. Waa laga yaabaa in 3000 ka yara yaraato oo 1500 ay noqoto ama 1000 noqoto ama 2000 noqoto, laakiin rajo weyn ayaa laga qabaa inay arrintaasi hirgasho. Wixii kasoo kordhana markasta halkan ayaa kala socon doontaan. Halkan dabcan ma aha, channel cusub ayaan samaysanaynaa. Channeladeennii hore dhan oo ka guuri doonaa, channelkana hawada ayaan ka saari doonaa. Kolley muuqaal yaro aad kasoo sameeyey waa daawateen. Aad baa idin salaamayaa, saaxiibayaal. Commentiga noogu soo qora aragtidiina iyo sidaad u aragtaan. Maca salaama.